Go'aanka Ilaahay baa go'aamiyey, faysalo rabbaani weeyaan, ma aha ra'yi, falsafana maaha. Ninka adduunka ugu maaliyad badan haddii iimaan iyo taqwad iyo camal saalixa uu Rabbulcizaha cilaaqaad la yeelan waayo, adduunyadana cidhiidhi iyo diiq iyo dhib buu ku noolaanaya, aakhirna dhibaata u dambaysa, walciyaadu billaah. Ilaahay nagama yeelo, amiin dhahda walaalayaal. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Adduunyada cidhiidhi baan ku noolaynaynaa, aakhirana maxaa u taallaa? Isagoo indhalaan soo saaraynaa buu Ilahay yidhi, isagoo indhala. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa summan wa bukma ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira. Dadka munaafiqiinta iyo mujrimiinta qiyaamaha waxaan soo saaraynaa buu Ilahay yidhi, iyagoo wejiga ku socda wejiga. Yaa rasuul Allahi baa lagu yidhi, sidee dadku wejiga ugu soconayaan? Wuxuu yidhi, kii lugaha ku socodsiiyey baa wejiga ku socodsiin qiyaamaha. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Rabbulcizaha ku socodsiinaya, keligii buu waa khaaliq weeyaan, siduu doonuu yeelayaa. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wuxuu doona hadduu sameeyo cid ka daba hadlaysa isagama jirto. Wahum ay aljinni waalins, jinkii insigu hadday amarka Ilaahay ka beedhaan waa la su'aalayo, ciqaab baa ku dambaysa, dhibaataa ku dambaysa haddaad amarka Ilahay jebisa adigu. Laakiin isagu waa facaalun limaa yuriid, siduu doonuu yeelayaa. Dulcarshi almajiid, carshi buu saxiib u yahay, waa rabbulcizo weeyaan. Caalamkan oo dhan keligii buu abuuray, keligii, biduuni an yastaciina bimalakin muqarabin walaa binabiyin mursal. Markuu adduunkan samaynayey malagna lamu tashan, mursal la soo dirana ra'yi Ilaahay muu weydiinin. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, badiicu samaawaati waalard, huwa alkhaaliq, huwa almusawir. Ka wax sawiro waa isaga weeyaan. Halkaasuu Ilahay nagu soo dhammaystiray caloosha hooyadeen, siduu doonuu yeelayaa. Kaa madax ka lugaha ku socodsiiyey ayaa qiyaamaha madaxa ku socodsiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagoo indhala la soo saarayaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa. Markaasuu addoonku odhanayaa, Ilaahow maxaad indhalaan ii soo saartay? Waan indhaqabay adduunyadii. Waqad kuntu basiira, nin ree hebel aan ahaayo, indhaqaba ayaan ahaayo, maalqabeen aan ahaayo, nin laga dambeeyaan ahaayo, qabqablaan ahaaye. Yaa rabbi indhalaantani waa sidee? Kadalika atadka aayaatuna. Qur-aankii oo cad baa kuu yimiday, khayrkaa lagugu yeedhay, ducaadii baa kuu timiday, rusushii baa kuu timiday, sharcigii baa laguu sheegay. Fanasiitaha, waad ka jeesatay, waad ilowday, waad ka kibirtay. Wakadalika alyowma tunsa, annaguna maanta raxmaddii waan kaala jeesanay, sidaa dooniba yeel, tolkaa ha ku anfaco weeyaan. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama yafsilu baynakum yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a walamru yowmaidin lilah, walamru yowmaidin lilah. Nanna wax kuu tari maayo maalintaas. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Intan aad halkan joogto amarka Ilaahay qaado, diinta ku camal fal, Ilaahay cilaaqaad la yeelo, isaga talada u dhiibo. Makhluuqa adduunyada ku nool oo dhan waxaad u aragtaa inay waxna anfici karin, waxna dhibaatayn karin ilaa amarkiisa mahayne. Yaqiinta Allah inagu arsaaqo, Allah ina wada siiyo yaqiinta saadiqa. Caalamkan caalamkeenni maaha. Waxa adduunyada lagu keenay inaad Ilaahay raalli geliso. Adduunyadani ibtilaa baa ku noolna, ibtilaa. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum. Adduunyadani waa daaru libtilaa, waa lagu eegaya, waa lagu imtixaamaya. Inaad Ilaahay tala saarato iyo inaad makhluuqa tala saarataa lagu eegayaa. Inaad Ilaahay ka cabsooto iyo inaad makhluuqa ka cabsotaa lagu eegayaa. Inaad qalbigaaga jacaylka Ilaahay geliso iyo inaad makhluuqa jacaylkiisa gelisaa lagu eegaya qalbigaaga. Waa ibtilaa, waa lagu eegayaa, tajrubaa lagaa qaadayaa. Sidaa lagu heli maayo jannada, waa lagu jirabayaa. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Miyaa lagu daynayaa iimaankan iyo lafdiga sheeganayaan? Maya, waan jirabaynaa buu Ilaahay. Dadka waan imtixaamaynaa, masiibaanu keenaynaa, dhibaataanu keenaynaa, colaad baanu keenaynaa, dhaqaalaha ka naaqusaynaa, qaraabadaan kolba mid qaadaynaa, iyo kaan xanuun u keenaynaa. Waxaasoo dhan waa maxay weeyaan? Waa ibtilaa. Waa la eegayaa inuu mu'min yahay iyo inuu mu'min kaamil ahayn baa la eegayaa. Mu'miniin kaamiliin aliimaan Allah inaga dhigo. Daarul ibtilaa baan ku jirnaa, waa ikhtibaar baana laga qaadayaa, imtixaan baa lagu wada jiraa hadda. Imtixaankaana maalintee la sheegayaa? Maalinta qiyaamaha la sheegayaa. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haahum iqra'uu kitaabiya, wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri ma xisaabiya, yaa laytaha kaanat alghaadiya, ma aqnaa canii maaliya, halaka canii suldaaniya.
Ninkii kitaabka maalinta qiyaamaha midigta laga siiya buu Ilaahay yidhi, farxad buu khalqiga meedaanka qiyaamaha taagan ayuu la soo dulmarayaa isagoo farxaya. Wuxuu leeyahay maanta imtixaankii anu waan helay, waan guulaystay, janna ayaan helay, ridihii Ilaahay baa ii waajibay, imtixaankii waan ka soo baxee, kitaabkayga waa kaas, shahaadada ii akhri aniga. Fa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, ka gacanta bidix laga siiyo, Ilaahay nagama yeele, wuxuu leeyahay yaa laytanii lam uuta kitaabiya, way maxaa la ii siinaya kani, yaa laytahaa kaanat alqaadiya, way maytan sootii wax tegay ahayd maatan may sidii lagu dhaafaa. Maa aqnaa canii maaliya, hadduu maal qabeen ahaa oo adduunyada daba ordayay, wuxuu leeyahay maalkii soo kay dagay, ma maalkii baa dagay. Halaka canii suldaaniya, hadduu madaxtooye doonayena madaxtooyadii waa tay dagtay maa buu leeyahay. Cidna ugu difaaci maysa maalintaas. Uscanaananayaa, canaantaasi waxba u tari mayso. Caalamkan waxaana noo keenay inaan sahay qaadano weeyaan, daarteennii maaha. Annaasu niyaamun wa idaa maatuu intabahu, dadku way hurdaan baa la yidhi, markay dhintaanna hurdadaa way ka kacayaan. Waxa dad maanta adduunka ku nooloo dhan way hurdaan, goormay baraarugayaan? Mar alle marka naftu ay kaa baxdo ee qabriga sidaa lagu dhigo ayuu qofku baraarugayaa. Cabdii, Ilaahay baa odhanaya, addoonkaygiiyow, ghasaluuka, reetolkaa way ku soo maydheen, wa kafanuuka, kafan bay kugu soo xidhxidheen, wa dafanuuka fi turaabi, ciiddana way kugu soo aaseen, low dalluu macaka maa nafacuuka, hadday kula soo geli lahaayeen qabrigana kumay anfaceen. Hubkii adduunka u dambeeyey casriga hadday soo qaataan ee qabriga kula soo galaan hee kumay anfaceen. Maa baqiya laka ilaa ana yaa cabdii, addoonkaygiiow, cid kale kuma hadhin ilaa anigunbaa ku hadhee. Ajamacta addunya am iddunya jamacadka, adduunyadii maadaa urursaday mise iyadaa ku soo ururisay adduunkii? Ataragta addunya am iddunya tarakadka, adduunkii maadiga ka yimiday mise adduunkii baa kaa tegey? Dadku waa labada weeya, nin adduunyada ka tegey oo aakhiradiisii tegey oo kolka horeba jeclaa inuu aakhiro tago adduunyada ka tago, iyo ninay adduunyadu ka tegtay oo isagoo adduunya daba ordaya geeridu timida weeyaan. Caalamkani caalamkeenni maaha. Sharafteenna adduunkan iyo sharafteenna aakhira meel kale ma taallo, amarkiisoo la qaato, dariiqi nebigoo la mara calayhi salaatu wasalaam. Fa ama man dagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Fiiriya qur-aanka wakaas, Allah ina fahamsiiya qur-aanka. Qur-aanku waa daaci, maalin kasti waa daaci. Qur-aanku waa qowlka Ilaahay, waa kalaamka Ilaahay, Ilaaha waaxidkaa daaciya. Shaqada diinta ayaa ka shaqeeya? Ilaahay baa diintiisa ka shaqeeya. Allah huwa daaci, wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay baa daaciya oo dadka xagga jannada ugu yeedhaya. Ilaahay baa daaciya oo naarta kaaga digaya. Ilaahay ku abuuray baa daaciya ku dhawaaqaya, naxariistiisa iyo barakaadkiisa sidaad ku heli lahayd buu kugu yeedhaya, isagaa kuu yeedhaya Ilaahay jala jalaaluhu. Fa amaa man daqaa, ninka kibra ee adduunyadan intuu ku nool yahay diinta dhabarka u jeediya, wa aathara alxayaata addunya, noloshan adduunkana xaqiiqadii moodaya daba orda buu Ilaahay yidhi, fa ina aljaxiima hiya alma'wa, abaalkiisa waa jaxiimo weeyaan. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ninka Ilaahay la kulankiisa kasii cabsooda ee qiyaamaha usii sahay qaata ee Ilaahay la kulankiisa sii rajeeya, naftiisu waxay jeceshahayna ka reeba, abaalkiisu waa janna buu Ilaahay yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinuu asxaabta u dardaarmaya wuxuu ka yidhi: yaa Abaadar, jadid asafiinata fa ina albaxra camiiq. Yaa Abaadar, doonida jadiidso, baddu way gundheerto, way ku liqiya. War badda baabuur ma lagu mari karayaa? Sheegade, badda maxaa loogu talagal in lagu maro? Baabuur mise diyaarad mise markab? Markab. Adduunyadan iimaan iyo taqwad iyo camal saalixa lagu mari karayaa bas. Ninka yidhi adduunkan bilaa taqwad iyo bilaa iimaan baa ku noolaan, waa nin yidhi baddaasaa ku maraya lug. Ma dhici karaysaa? Oo liqaysaa. Yaa Abaadar, doonida jadiidso, iimaanka jadiidso, taqwada ziyaadso, baddu haddii kale way ku liqaysaa. Wakthir zaada fa ina asafara tawiil. Yaa Abaadar, sahaydaadana soo ziyaadso, safarka aad marayso uu dheer yahay. War qof aakhiro tegay oo soo laamay weli maad aragteen? Sheegade qaar walaalahayo, safarka la maraya uu dheer yahay, sheekho, uu dheer yahay, safar baciid. Caalamkan haddaad 60 sano joogto, qabriga imisa sanaad ku jiraysaa?
Caalamkan adduunyada maanta aan ku noolnahayna wareeriyey, caalamka qabriga ka badan. Sidiiq radia allaahu canhu, Abubakar cimrigiisu intuu adduunkan joogay 63 buu ahaa, laakiin hadda meeqa sanuu qabriga ku jiraa? 1400 iyo ziyaado. Sabab caalamkan aan ku noolnahayna wareeriyey caalamulbarsakh baa ka badan. Waxay culimmadu yidhahdeen ninka qabriga muddo yar ku jira waa ninka ku jira 40,000 oo sano. Ninka ugu wakhti yar xagga caalamulbarsakh ee isla degdeg aan qiyaamo ugu soo dhaco waa ninka ku jira 40,000 oo sano qabriga. Nebi Ciise calayhi salaam ayaa qubuura soo maray. Marka kuwii la socday baa ku yidhi Ciise calayhi salaam, Ilaahay noo weydiiyey in dadka qubuuraha ku jiro mid noo soo nooleeyo oon weeraysanno caalamulbarsakh xaaladeeda. Ciise calayhi salaam laba rakcuu tukaday, Ilaahay buu baryey, qabriguu mid ka soo baxay. Markaasuu waraystay, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay zamankii Nebi Nuux baan dhintay calayhi salaam. Kii soo baxay qabrigaa ka sheekaynaya, zamankii Nebi Nuux baan dhintay calayhi salaam, ilaa yowmina haada sankaraatulmowtkiisii xanuunkiisina igama bixin buuri weli. Ya sheekh, wallaahi wallaahi ciyaar baan ku jirnaa, ciyaar ciyaar lacib lahwigana na dagaya adduunyadan, wayna saxirtaa adduunyadu maanta. Yaa Abaadar faakthir izaada fa ina safara tawiil. Yaa Abaadar, sahaydana ziyaadso, safarkuu dheer yahay. Wakhafif alxamala fa ina alcaqaba ka'uuda. Culayskana iska yaree, kaabada la maraya way adag tahay, kadarta laga baxaya way adag tahay, waa jidka saraad weeyaan. Ninka dunuubta badanna jidka saraad mari kari maayo walaalayaal. Halkani waa meeshii iimaanka iyo qalbiga lagu safeynaya weeyaan, meeshii dharka iyo caloosha lagu dharginaya maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abaa Juxayfa ayaa maalin u yimid isagoo dacdaacaya oo neef yar oo dhaylaha soo cunay. Markaabuu nebigu ka yidhi okfuf jushaa'aka cannaa yaa Abaa Juxayfa fa ina atwala annaasi shabican fi dunya atwaluhum juucan yowma alqiyaama buu ka yidhi. War daacada xagga nagala dheerow buu ka yidhi, daacadaada dadka adduunyada ugu dharaga badani waa kuwa qiyaamaha ugu gaajo badane. Dadka adduunka ugu dharaga badani waa kuwa qiyaamaha ugu gaajo badan. Fa kaana idaa taqadaa laa yatacashaa wa idaa tacashaa laa yataqadaa. Abaa Juxayfa maalintaa kadib hadduu qadeeyo muu cashaynin, hadduu cashayna muu qadaynin. Yacni 24kii saaca mar keliya wax cunaya, mar keliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu arkay Caaisha oo laba jeer cunto cunaysa. Markaabuu nebigu ka yidhi yaa Caaisha, maanta shaqo kale maad weyda, calooshaada maahine. Alaklu fi lyowmi maratayni min alisraaf wallahu laa yuxibu almusrifiin. Yaa Caaisha, laba jeeroo cunto la cuno maalintii waa israaf, Ilaahayna musrifiinta ma jeclo. In aradta alluxuuqi bi falyakfika min addunya kazaadi alraakib, iyaaka wamajaalasat alagniyaa walaa tastakhliqii thawban xataa turaqiciihi buu ka yidhi Caaisha. Caaisha, haddaad doonaysa inaad aniga qiyaamaha ila kulanto ood meel ila gasho, inta uu ninka musaafirku uu qaadanaya in laga adduunyada ka isticmaal. Ninka musaafirku raashin badan buu qaataa mise inuu qaadi karo? Ma sheega in yaruu qaadi karo adduunyada. Sida ninka musaafirka ugu dul noolow buu nebigu ka yidhi Caaisha. Dadka tujaarta lacag leeyahan ha la fadhiisan, mu'miniinta iyo muttaqiinta la fadhiisa meel. Waxaan kaaga digayaa Caaisha buu ka yidhi, dadka tujaarta lacag leeyahay meel ha la fadhiisan, fuqarada iyo muslimiinta meel la fadhiiso. Soobkaana ha bedelin ilaa aad rakacday samahine, ilaa aad karkarato ruqca. Hadda xaalkeena maanta ka warrama. Ayna naxnu min arasuuli calayhi salaatu wasalaam? Nabigii inaku maanta halkeen ka taagana, sayid lbashar, khalqiga kii karaamo badnaa. Qaar baa ka odhanaya zamanka rasuulka baasdiya beriis ma jirin dee. Yaa miskiin, Ilaahay muu u waayey? Carada calaya Rabbii liyajcala lii badxaa'a Makkata dahaban faqultu laa ya Rabbii walaakinii ashbicu yowman waajuucu yowma faida jactu tadaractu ilayka wadakartuka waida shabictu shakartu ilayka waxamidtuk. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay baa ii bandhigay buuraha Maka ku yaalla in dahab layga dhigo. Faqultu markaasaan idhi laa yaa Rabbi, maya iga daa yaa Rabbi, ma doona iga daa. Sabab yaa Allah, maalinna waan gaajoono, maalintaan gaajoodana waan ku baryi, waan kuu tadaruci, maalinna waan dhargiyo, maalintaan dhargana buu yidhi waan kugu shukrin buu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kaasi kumuha sayidulbashar, khalqiga Ilaahay abuura ka u karaamo badan buu ahaa.
Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kana fadlu llahi calayka cadiima ina fadlahu kaana calayka kabiira. Deeqdii Ilahay baa dushiisa ku weynaatay. Khalqiga kii u karaamo badnaa buu ahaa. A'immat lislaam baa isku itifaaqday arrintaas. Sayid lbashar calayhi salaatu wasalaam, sayid lkownayn, jinkiiyo insiga isagaa sayid u ah. Yaa maalin qaar asxaabta ka mid ah meel intay fadhiisteen, midba nebi buu ammaanay. Qaar baa yidhi aniga Ibraahim baa cajabiye calayhi salaam, ku kalaa yidhi anigana Muusa i cajabiye calayhi salaam, ku kalaa yidhi anigana Sulaymaan baa cajabgeliyey, ku kalaa yidhi anigana waxay cajabgeliyey Ciisa calayhi salaam. Markaasuu nebigu ku soo baxay sal alla alay slam, uu qoslay, u dhoola caddeeyey. Markaasuu yidhi qad samictu maqaalatikum, odhaahdiinoo dhan waan maqlayey. Mid walba nebi baa yuu ammaano, nebi baa cajabiyey, nebi walba darajada iyo ammaantaana uu lahaa. Allah anigana dhegaysta, hooye dhegaysta. Allah wa ana xabiibu raxmaan walaa fakhr, khalqiga Ilaahay kuu jeclaa baan hefaanagama ah. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmadii Ilaahay ku siiyey ka sheekee baa laga yidhi. Ma maal bay ahayd nicmadaas? Hee, diin bay ahayd, diin iyo taqwad, iimaan baa la siiyey, camal saalixaa la siiyey, dembigiisii baa loo dhaafay, macsuum baa laga dhigay, sayid baa laga dhigay, rasuul baa laga dhigay, nebi baa laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Jamiica alambiyaa, jamiica almursaliin, markuu Ilaahay la hadlay nebi walba, nebi kasta Ilahay magaciisa ugu yeedhay. Yaa Muusa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii, yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, waqiila yaa Nuux wayaa Aadamu iskun anta wazawjuka aljanna, yaa Zakariya ina nubashiruka bighulaamin, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaas. Jamiica alambiyaa, nebi walba Ilaahay markuu la hadlay magaciisa ugu yeedhay. Qur'aanka ma ku taallaa yaa Muxamed? Kuma taallo. Yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudasir, daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Qur'aanka kuma taalla yaa Muxamed, wamaa Muxamed baa ku taalla, laakiin lafd dhawaaq kuma taalla yaa Muxamed. Yaa ayuha kan la dirayow, kani la doortayow, kan isduuduubayow, Yaasiinow, Taaha, hadi war karaama miinay taas? Alaysa hadihi karaama? Laakiin shaqadiisii iyo ujeeddadii loo soo diray Allah ina fahamsiiyade, Allah ina fahamsiiyo. Meesha hadalkuma hayna sheekh, waxaa la isfahamsiinayaa mansiladii Nebi Maxamed uu ku lahaa Ilaah agtiisa iyo shaqadiisii mansiladay lahayd baa la isfahamsiinayaa. Ilaa maanta madaxweynuhu, nin madaxweynaha hadduu nin jeclaado, ma shaqo hoosaysu u dhiibaya mise meel saruu siinayaa? Sheegde, shaqo saruu siinaya, soo saa maaha? Ilaahay jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu, Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaaday, makhluuq oo dhan buu ka doortay, laakiin shaqaduu siiyey, shaqo la qabta shaqada ugu khayr badnayd buu siiyey. Dacwad baa la siiyey, shaqo diineed baa la siiyey. Ya waxaa laga yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim, laa tamudanna caynayka ilaa ma matacna bihi azwaajan minhum walaa taxzan calayhim wakhfid janaaxaka lilmu'miniin waqul inii ana annadiiru lmubiin, waqul inii ana annadiiru lmubiin. Shaqada diinta inagu maan ku faanaa iminka? Xataa ka qur-aanka baranaya maanta diinta kuma faano, uu kala xishoodaa meel walba diinta. Ya walaqad aataynaaka baa laga yidhi yaa Muxamed, suurat lfaatixa ku siinay adiga maanta, qur'aan cadiimana waan ku siinay. Maanta ninka muslimka 1000 shilin iyo faatixada mid ku qaadanaya? Kunka shilin buu qaadanaya. Kunka shilin waayo 12 halow muusay goynaysaa. Ma garanayna maanta qiimaha qur-aanku uu leeyahay. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim, qur'aan cadiimaan ku siinay adiga, waa sharaf, takriim, yacni nicmad weyn baan ku siinay weeyaan. Maal baan ku siinay maaha, dowlad baan ku siinay maaha, waxaa weeyaan qur'aan cadiimaan ku siinay adiga. Kow, laa tamudanna caynayka, waxaan gaalada siinayna ha raaraacin baa laga yidhi. Adu waxay gaaladu haystaan, maalkooga, daarahooga, culumtooda, diyaaradahooga, quwadooda, Ha eegin, waayo iyaga waxba ma nusiin bay ka dhigan tahay. Adigaa wixii weynaa ku siinay, dheeftii weyneed adigaa qaatay, Qur'aan baan ku siinay. Waqul waxaad tidhaahdaa innii anigu ana nadiiru lmubiin, digacad baanahay, daaci baanahay, khayrkaan niigu yeedhayaa, naartaan niiga digayaa, rasuul baanahay, mubashir baanahay, nadiirna waanahay. Shaqada diinta ku faan baa laga yidhi. Ya jamiica alambiya calayhim salaam, nebi kastoo la soo diro shaqada diinta uu ku faanayey. Ciisa calayhi salaam markay nabi Maryam faatat bihi qawmaha taxmiluhu qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ta shay-an fariya. Maryam calayha asalaam markay ula timid Ciise oo markaa soo dhashay, reer Bani Israa'iil waxay yidhahdeen cuqaashii reer Bani Israa'iil, Maryaney, waa maxay waxaad la timidee maanta? Maa kaana abuuki imra'a sawiin wamaa kaanat ummuki baqiya. Aabbaa nin xun maahayn, hooyadaana faasiqad maahayne, qabiil fiican baad ka dhalatay ahayde, ilmahan bilaa aabba halkeed nooga keentay? Fa ashaarat ilayhi, iyakii bay u tilmaamtay ka tidhi isaga weydiiya halkaan ka keenay, isagaa nii sheegi doonee. Waa ilmo markaa dhashay weyaan Ciisa calayhi salaam. Ilaahay walaalayaal qudradna uu leeyahay, sunnana Ilaahay uu leeyahay. Qudraddu sunnadu waa maxay? Wax walba Ilaahay sabab buu yeelay, ma tahay mise maaha? Qudraddu waa maxay? Bilaa sabab ayuu Ilaahay wax walba samayn karaa. Ilmaha yar sunnada Ilaahay waxaa ka mid a markuu laba jir gaaro ayuu hadalka ayuu bilaabaa, soo saa mahayn? Qudradda Ilaahay waa maxay? Ilmaha isla markaa dhashay Ilaahay uu ka hadlin karaa, ma karo mise ma karo? Yah, waa qaadir weeyaan. Ciisa calayhi salaam isla markiiba isagaa hadlay. Fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Cuqaashii reer Bani Israa'iil waxay ku yidhahdeen, Maryanay, ma nagu dhaaldhaalaysaa? Ilmahan canugii hadda dhashay seen ula hadalla? Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Dhegaysta, Allah ina fahamsiiyo, aamiin dhahda. Nebi Ciise calayhi salaam hadalkii horreeyuu yidhi maxay ahayd? Ree hebel baan ahay buu yidhi miya? Hee, ree hebelnimo iska saara haddaba, darajad laguma gaadho, dib baa loogu socdaa dib. Ninka ree hebelnimo ku faana adduunyadan aakhira khasaaro ku dhacaya, khasaaraha aad ku gaadhana dib dambe uga kici maysid, wallaahi laga kici maayo. Qaala wuxuu yidhi Ciisa calayhi salaam, innii anigu Cabdullaahi baan ahay, Ilaahay addoonkiisii baan ahay. Ree hebel baan ahay muu odhan walaal, dhegaysta. Wuxuu yidhi anigu Ilaahay addoonkiisii baan ahay. Darajadaana darajad ka sarrayso bini aadamku sheegan karaannahe ma jirto. Aataaniya alkitaaba, wuxuu yidhi kitaab baa la ii soo dhiibay, wajacalanii nabiya, nebina waa layga soo dhigay, aniga rasuul baan ahay, Ilaahay baa soo diray. Wajacalanii, weliba eebbahay wuxuu iga yeelay mubaarak buu Ilahay iga yeelay mubaarak. Abi Qataada wuxuu ku fasiray wajacalanii daaciya alkhayr, wuxuu eebbahay iga yeelay buu yidhi daaciya alkhayr, ku dadka khayrka ugu yeedha, aynamaa kuntu, halkaan doonaba ha jooge. Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii. Saddexna waa laygu dardaaray, saddexna waa faraa'id weeyaan, waa cibaado weeyaan. Inta hore dhan waa dacwad, saddexda hore waa macdada, dambena salaad iyo zakaa iyo biru lwaalidayn. Allah ina fahamsiiyo. Ilaahay makhluuqaadka kuwa u jeclaabaa diinta ka shaqaynayay. Shaqadaa sidaa ahaydna Ilaahay ummaddan uu siiyey. Nin kastoo muslima shaqadaa ma garanayaan. Marka la yidhahdo Ilaahay dartii u bax oo kaale maalkaaga diinta geli oo waqtigaaga diinta geli, sawka la wada islaamay ma halkeen tagaa buu ku leeyahay. Aawe islaamkaan ku jiraa maanta? Aawe mee? Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nabigu yuri sal alla alay slam. Muslimka cayntiisa la caay waxaa lagu mutaa faasiqnimo, dilka ninka muslimkaana gaalnimaa lagu galaa, gaalnimaa lagu gaadhaa buri cabdulkufr. Ayna alislaam? Islaamnimadu Tunis ka sheegta miya? Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin baa Ilaahay yidhi. Imise qof baa kule mu'miniin baa nahay, Ilaahay wuxuu leeyahay laakiin mu'miniin maha kuwaas, been bay sheegayaan. Iimaanka qulubta ma gelin, Ilaahay cilaaqaad dhaba lama leh. Sida Ilaahay siday qabiilka u jecel yihiin Ilaahay uma jeclayaan macnuhu, siday qabiilka weyneynayaan Ilaahay uma weyneynayaan. Hada laysa islaamnimada caynka maaha. Ninka muslimku qabiil male sheekhow, muslimku caalamku ka mas-uul yahay. Ninka muslimku qabiil male, qabiilna kama socdo, waa ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maskaxdeenna arrintaa ka dhaadhiciya. Nin kastoo waxaa tahay marka horreysa muslim baa tahay kow.
Muslim kadib waxaa tahay ummaddii nebiga calayh salaatu wasalaam. Laba, ta saddexaad waa maxay? Naa'ibu rasuulillaahi baa tahay. Halkii Nebi Maxamed baa taagan tahay. Shaqadii Nebi Maxamed laga raba adiga laga rabaa. Nuwaab baa tahay, nuwaab, naa'ibu rasuulillaahi baa tahay. Hadda imaamku hadduu habsaamo, salaaddii ma la joojinayaa? Hee, ma la joojinayaa? May, mid baa galaya, naa'ibkiisii baa galaya. Ninka muslimku waa naa'ibkii nebiga calayh salaatu wasalaam. Ma daliilu calaa dalik? Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Ku dhe baa laga yidhi ummadaada, dariiqani waa dariiqaygii. Dhegaysta aayadda qur-aanka, bas waxba kuma darayno, siday taa sheegaynaa. Qul dhe, ummadaada ku dheh, haadihi sabiilii, dariiqaygu waa kan, jidkaygii waa kan. Waa kee jidkaas? Ma salaada? May, salaada ma aha. Ma soonkaa? Soonka maaha. Ma zakada? Zakada maaha. Waa maxay jidkaas? Ilaahay baa jidkaa fasiray. Ma aha xataa nin caalim uma fasirin jidka ilaah, jidka nebiga Ilaahay baa sharxay, Ilaahay baa fasiray. War shayga Ilaahay fasiray ka warramay intuu qiimo leeyahay. Allah ina fahamsiiye. Laakiin qur-aanka qul ku dhe baa laga yidhi ummadaada, haadihi sabiilii, jidkaygii waa kan. Waa kee? Adcuu ila Allahi weeyaan jidkaygii, dacwadda weeyaan, dadku xagga Ilaah loogu yeedho, waa kaa dariiqayga aniga. Calaa basiiratin, calaa yaqiinin wa burhaanin wa cilmin, anigoo dariiqa oqoon u leh, ku kalsoon, daliil cadna u haysta, ku kalsoon in dacwaddaas sababteeda diintu caalamka o dhan ku gaadhayso.